Waxaan usoo fariistay anaa og xanuunka ahaayo, Ilaaha og, wixii ila joogo ila nool ayaa og. Waxaan la hadlayaa dhammaan waxa tiinkay ku xiran, dhammaan waxa tiinkay ku xiran iyo waxaan la shaqayn jiray iyo wixii aqoon ii lahaa iyo waxa maxay ahayd.
Aadanaha waa mid maskaxdiisa mar walba uu ku hayo inuu dhimanayo marka la gaaro waqtigiisa. Waxaana geeri xanuun badan ku timid gabadha caanka ka ahayd baraha bulshada, Hibo, oo aad badankiina u taqaanaan Hibo Falaq Falaq. Marxuumad Hibo waxay ahayd gabar soo fadhiisata baraha bulshada sida YouTube-ka, iyadoo lahayd bar meertaa ee ku xadhan magaceeda Hibo Falaq Falaq Family. Sidoo kale waxay ahayd gabar heesaha la qaada fanaaniinta kale. Haddaba Hibo inta aysan dhiman waxay soo duubtay muuqaal ay kaga hadlaysa xanuunka haya. Inta aan duluucda sheekadeen u gudagelin, nagu dhiirigeli like si ay saaxiibo badan u gaarto muuqaalkan, una sheergaray saaxiibo badan si ay ugu soo duceeyaan Hibo. Geeridu waa mid xaq ah oo dhammaantiina nabad sugaysa, balse keliya waa la kala horeeyaa. Qoyska Hibo ayaa la soo diristay murugo ku aadan inay waayeen gabadhooda. Hibo waxay ahayd gabar ku luuqeysa heesaha, sidoo kalena riwaayadaha ayay kasoo muuqan jirtay, iyadoo lahayd cod macaan marka loo eego heesaha ay qaado. Waa gabar aada loo jeclaa, waxaad ka fahmi kartaa mar walba waxaa loogu waca jiray goobaha xafladaha aroosyada ay ka jiraan. Ka hor intaysan dhiman, Hibo waxay soo duubtay muuqaal ay kaga hadlaysa xanuunka ay la taameyso. Bal ila daabo muuqaalkaani.
Anaa og xanuunka ahaayo, Ilaaha og, wixii ila joogo ila nool ayaa og. Waxaan la hadlayaa dhammaan waxa tiinkay ku xiran, dhammaan waxa tiinkay ku xiran iyo waxaan la shaqayn jiray iyo wixii aqoon ii lahaa iyo waxa maxay heedeena just know hadda taagan aan isla wada joogno ayaan dhammaan aan usoo jeedinaa hadalkan. Qofka biniaadamka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waan xanuunsanaya. Qofka biniaadamka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa yahay.
Sida kitaabkiina lagu sheegay, kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf walba way dhimanaysaa, madhinta waa Allah. Haddaba qaar ka mid a saaxiibada u dhowaa Hibo Falaq Falaq ayaa ka hadlay geeridii ku timid walaashooda.
Gurigeeda dhabta ah geena walaasheena Hibo oo ka mid ah dadka reer Muqdisho kuwa isticmaala aaladda YouTube-ka, ahna gabar runtii firfircoon dhan walbana.
Inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena Hibo oo ka mid ahayd dhallinyarada ama gabdhaha YouTubeleyda ah, bilihii ugu dambeeyeyna aada u xanuunsanayd. Marka hore waxaan leenahay qof walbo wax ku tabanayay ama ay hore isaga
Yarada maaweelisa baraha bulshada qayb ka mid ah. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraawadii, familkii ay ka geeriyootay. Runtii ani Ismaaciil ahaanna waxaan ah Hibo qofkii ugu horeeyey ama dadka ugu horeeyey social mediaha isla soo bilaab.
Adduunyada aynu joogno keliya waxaynu ku nahnay marti, gurigeena dhabta ah waa aakhiro. Maanta aan u wada duceyno Hibo iyo inta muslimiin ay dhimatay. Muuqaalkiina u sheergaray saaxiibo badan si ay duco uga hesho walaasheena Hibo.